Taladani waa mid aniga igu socota, waayo waxaa jirta waqtigu adduunku ii hilaacayayo. Imika waxaad moodaa inaan xogaa lugaha dhulka dhigtay. Waxa weeye, doota waxyaalo badan baa ku cibro qaadanaysaa, moogta. Dad badan ood garanaysay ood islahayd waa dhalinyar, welidii noloshiiba kunbay u bilaamatay, ayaa haddana lagu soo sheegayaa maalin maalmaha kamid oo lagu leeyahay hebel hebel adduunkii uu ka tegay. Marka run ahaantii saameyn bay kugu yeelanaysaa, warning bay dhammaanteed noo tahay. Qof hadduu familykaaga ka baxo ama qof aad garanaysa hadday tahayba, xasuusin bay adigana kuu tahay, moogtahay. Marka aniga waxyaalahaas oo kale waa waxyaalo aada ii taabta. Mar walba waan dib baan u fikiraa, dib baan isugu noqdaa. Marka maanta taladan anna way igu socotaa, inagana waxaan rabay inaan soo gaarsiiyo adduunkan sida ugu fudud ugu noolow. Taas waxaa ka wadaa, adduunka markaa imanaysa keli baad ahayd, marka laga sii baxayana keli baa leeyahay, oo de waxaad qaadanaysaa un waa waxyaalihii aad daarta kale aad ku dhisatay mooye, wixii kale ee adduunkan ahaa halkan buu kaaga hadhaya. Marka labada cirif inta u dhexeeya waa muddo kooban. Markaad adduunkan imanaysa keli baad ahayd, markaad ka tegaysidna keli baad tahay. Marka labada cirif inta u dhexeeya waa muddo aada u kooban. Muddada aadka u kooban waa inaynu gelin karno waxyaalo muhiima oo labada daarba na anfacaya. Waxyaalaha nafteeda xasuusinayo, adigana aan jecelahay maanta inaan ku xasuusiyo, in ku dadaal naftu inay heli karto nasasho, nasasho ku filan. Hore iskaga seexo. Waxa habeenkii uu dhafoorka kugu xanuunayo waqti ha gelin, waayo subaxnimada markaad soo toosto adigunbay kaa go-antay. Waxaad habeenka akhriso is leedahay, subaxda waad akhrisan kartaa oo wax ku sugaya kaama cararayo. 100-kaa commentiyeed qorayso ama 100-kaa commentiyeed akhrisanayso, subaxda waad samayn kartaa. Marka habeenka hore iskaga seexo, hore iskaga soo toos, salaadaada u horeeyay tukay fajarka, kadibna arsaaqadaada doono. Nasasho ku filan, xitaa laseeska waad seexan kartaa duhurkii oo kale. Markaad soo yarqada doonato, 30 mirir, 15 mirir, intaasaaba kugu filan oo maskaxdu dib isku charge garaynaysaa oo aad ku nafisaysaaba. Muddada gelinka dambe ee casarkii inay dheeraato daalunbaa laga sii qaadaa, ee markay gaaban tahay baa ay nasashadu ku jirtaa. Marka insha Allah nafta nasasho ku filan sii. Waa inaad siin karto weekendiyo ay nasan karto, maalmo ay nasan karto, iyo hurdadooda ugu dadaasho in ku filan inaad siiso. Markaa nafta nasasho ku filan sii. Kadib waxaa ku xiga cunto tayo leh inaad cunto. Junk foodka waxba ma kuu tarayo. Sometimes, marmarka qaarkood, dadka yar nasanayso guriga dibadda waad kasoo yar cuni kartaa. Nafta haddaad nafta yara nasinayso, meelaha dibadda kasoo yar cuntee, waa inaad junk foodka run ahaantii jirkaaga ka ilaali. Marmar aad doonayso inaad yara hawo bedesho, meelaha kasoo yar cuntee, laakiin ku dadaal cunto tayo leh. Sii waqti ku filan, sii waqtiyada u baahan tahay, waqtiyo macquula, kuna dadaal habeenkii inaad hore u cashayso, sida badiyaa ay nagula taliyaan nutritionistiga ama dee dhakhaatiirtu. Hore oo loo casheeyo naftaaday u fiican tahay, jirkaagay u fiican tahay, si fududna waa loo seexdaa. Marka hore iskaga cashee, cunto tayo la cun, naftana cunto ku filan sii, insha Allah. Ta saddexaad waxa weeyaan dhaqdhaqaaq, ama kubad soo ciyaartaya, ama gymsa soo qortaya, ama lugeysaya. Inaad jirka dhaqdhaqaajiso caafimaadkaaga ku jira, si fiicanna waa loo seexdaa. Ta afraad waxaan oran lahaa in aad family time yeelato, hadday tahay dadkaad mas-uulka ka tahay, hadday tahay qaraabada, hadday tahay asxaabtaada qaaliga ah, waa family weeyaan. Family time inaad yeelan karto, xiriirka aad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaaga xiriirinayso. Waxaaba la yidhi waxaa lagu barakeeyaa cimriga, lagu barakeeyaa. Balka waran cimrigaagii lagu barakeynayo because qof baad salaantay, because qof baad xasuusatay, because qof baad lacag yar siisay ood ka farxisay. Xiriirka ilaaqaadka wanaagsan ee qaraabada iyo ehelka iyo asxaabta qaaliga intaba isku soo duuduubo, family time yeelo, insha Allah. Aday ku fiican tahay, moralka u fiican tahay. Dad fiican oo kugu hareereysan ood xiriiriso moralka u fiican tahay, cimrigaagina waa lagu barakeynayaa. Waxaad ku dadaashaa dalxiis, dalxiis wadankaaga dhexdiisa. Wadankaaga wuu ballaaran yahay, cishaba meel yar oo qurux badan nafta u hibeeyo, yar yar baxbaxso. Hawo bedelku wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Amba inaad qofkaad jeceshahay israacdaan, amba family aad ku tagtiin, ciyaalkaagii, xaaskaaga, zawjkaaga, family, hooyada iyo aabaha soo raacdiin, amba aad keligaa keligaa, why not, hadday de meeshu amni leedahay. Inaad yara baxbaxdo yaa marka weliba laisla socday qurux badan tahay, way fiican tahay. Yara baxbax, yar dalxiis Dalkaaga dhexdiisa, jeebku hadduu kuu saamaxayana, wadanada jaarka kuu dhow ama meel kasii yar fog hadaad aadi karto, sida Khaliijka oo kale. Markaa bal dhoofku waayo aragnimo badan baa lagu soo arkaa, waa lagu soo nastaa. Waxaad la kulmaysaa dad adiga kaa duwan, culture kalaad soo arkaysaa, dhaqano kalaad soo arkaysaa, indhaha kuu soo furmaya. Dulqaadka dalxiiska lagu bartaa, waxa lagu bartaa waayo arag baa la noqdaa. Meesha yaraad ku xiran tahay iyo afarta sheer aad arkaysid, waad aragtidaadu way kasii ballaarnaanaysaa. Markaa dalxiiskana ku dadaal, insha Allah, adoo dalkaagii ka bilaabaya. Nafta waxbar, waxbaro. Iqra baa layna yidhi, iqra. Wiil iyo gabdhaba waa layna wada faray, raggu keliya un maaha, habluhuna way ku jiraan. Marka iqra, wax akhri, waxbaro, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, hadday buugag yarood keer akhrisanaysa tahay, akhriska waqti geli, waxbaro, naftaada wax kusoo biiri. Sida uu cimrigaagu u kordhayo, naftana wax ugu soo biiriyo, waxaa kuu kordhaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jacayl. Jacaylku, walaalayaal, naftaada way qurxinaysaa. Markaad uu jacaylku hayana, waxa weeyaan wax badan, wax badan baa easy ku noqda, wax badan baa kula qurux badan, waxa qurux badan ubaad aragtaa. Marka jacaylka ku dadaal, jacaylkaad naftaada jeclaanayso kow, waayo naftaada xaq bay kugu leedahay. Sidaa hore ugu soo sheegaba, inaad nasiiso, inaad cunto fiican siiso, inaad wax barato, naftaada jeclo. Waa muhiim inaad naftaada jeclaatid, waayo hadaad naftaada jeclayn, dadka kale oo dhan baad nacaysaa. Naftaada jeclow. Markaad naftaada jeceshahayna xuduud u yeelde. Waxaa jira dad naftooda aad iyo aad si zaa'id u jecelo, dadka kale ku cageeya. May marka aad jeclaanayso, dadka kalena waa dhowraysaa. Markaa naftaada jeclow. Haddaad nasiib u yeelato, jaanis u yeelato inuu qofku jecel Ilaahay ku siiyana, jacaylkaa dee waxaweyaan si daacadnimaa oo qurux badan qofkii ula wad. Jacaylka waa inaad biyeyn karto sida geedku biyuhu ugu baahan yahay. Waa inaanad biyihiina aanad ka badin, biyahana aanad ka yaraynin, in ku filan aad siin karto. Markaa tartiib, jacaylka tartiib buu ku fiican wax loo wado, tartiib iskaga wado. Marka jacaylku waa muhiim, nafta waa u muhiim. Waxyaalaha jacayl ku samayso ayaa soo baxa, sida geedkii ubaxu u baxaan. Laakiin waxyaalahaad nacayb ku samayso oo wax adiga kugu soo noqonaya, mana baxayo. Marka insha Allah ku dadaal jacaylka, naftaadaa jeclaanayso, ubadkaagaa jeclaanayso, reerkaagaa jeclaanayso, qofka noloshaada kula qaybsanaya jeclaanayso, waalidkaagaa jeclaanayso, ummadda muslimiinta u ducaynaysa jeclaanayso. Ku dadaal, waayo jacaylku nolosha wuu qurux badnaysiiyaa, adigana wuu ku qurux badnaysiinaya. Laakiin haddaad tahay qofuu nacayb ka buuxo, dee way kaa muuqanaysaa. Runtii dadka, maad aragtay, niyadooda iyo calooshooda wax ku jiraan way ka muuqataa. Laakiin hadduu qalbigaagu nadiif yahay oo maad aragtay ummadda Ilaahay iska cafinaysid oo jacaylkaa ku dadaalaysid, ummadda Ilaahay jeclaanayso, Ilaahay dartii u jeclaanayso, jacaylkaasi waa wax kusii qurux badnaysiinayoon. Insha Allah jacaylka ku dadaal, dalxiiska dalkaaga iyo meesha agagaarka kuu dhowa jeebkaaga kuu saamaxaya ku dadaal, in waxbarasho wax iska akhriso ku dadaal, in cunto tayo leh, dhaqdhaqaaq sport aad sameynaysid, nasasho kugu filan, in waxbarasho. Waxaan soo tiriyo oo dhan ilaa 7 way gaadhaya ma umaleynayaa. Insha Allah intaasba ku dadaal hadduu la dhahdo. Taladan ama waanadan anigana way igu socotaa, kulley waan ku dhaqmaa, alxamdulilah. Laakiin haddana inaan soo xasuusiyo way fiican tahay. Adigana waan ku xasuusinayaa, adduunkan walaalo waxaad daarta kale u dhisatood aad sii dhigatay mooyaane, intaad xaggan wax ku qabsatay ma ku raacayo. Marka si yaroo fudud iskaga noolow. Ya hortaa jiraba waxba lamu tagin oon ahayn wuxuu daarta kale u dhigtay. Marka insha Allah si yaroo fudud fudud iskaga noolow. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.